Shiine Culey, waa qaldan tahay. Gabadhaas waa la qabaa, walaalkayaa qabo, aya darteeda u tahriibay, u galay risgi asa u galay, asa dartiis u xeera urfaasan. See u gali kartaa guur, Manaal? Manaal, diin ma haysatid miya? Ilaahay ma ka cabsanaysid? Ma dhimanaysid miya, Manaal? Laa ilaaha illa. War sharciga sheegaya naag la qabo oo maxaa la sharciga sheegaya naag la qabo in la guursado halee keena. Ani alle aan soo gelin social media i keenay inaa ka hadlo igu kalifay waa gabadha laleeyahay Manaal iyo ninka laleeyahay Shiino Coley. Shiino Coley, naagta aa isleedahay waa xaaskayga ama ilmaha aa ka dhaloosid, ogow inay tahay naag la qabo. Naag la qabo waaye. Shiino Coley, waxaa hubsanaysa ma lahan. Diin ma haysatid miyaa? Maxaa kaa qaldan? Gabadhaas waa la qabaa, waxaan qabo walaalkey, walaalkeeyaa qabo oo weliba ayada darteed ugu xiran xabsiga Liibiyo. Waxaa la dhahayay wax waa la hubsadaa. Abtixabiibi, abtixabiibi iyo baraangi baraangi balaaya umaleynayna. Hadda ilmaaba imaaday miya? See ku aroosi kartaa naag la qabo? Shiine Culey, waa qaldan tahay. Gabadhaas waa la qabaa, walaalkayaa qabo, aya darteeda u tahriibay, u galay risgi asa u galay, asa dartiis u xeera urfaasan. See u gali kartaa guur, Manaal? Manaal, diin ma haysatid miya? Ilaahay ma ka cabsanaysid? Ma dhimanaysid miya, Manaal? Laa ilaaha illa. War sharciga sheegaya naag la qabo oo maxaa la sharciga sheegaya naag la qabo in la guursado halee keena ani. Mid kaleed, arrintaa arrin layskaga haraayo ma ahan, arrin layskaga hari doono ma ahan. Waa arrin xabsi aa ku muteysan doontiin labadiinaba. Markhaati aan haystaa oo ninka meheriyaa joogo oo arooskeedii iyo maalinta la qaban qaabiyey iyo meesha lagu dhigo dhammaan caddeemo iyo markhaati waa loo haayaa. Mana soconayso inuu walaalkay adi dartaa u dhibaataysnaado, meel ku xirnaado, adna aa naag aroost, nin aroostidoo ilmo aa u dhashtid. Ilmahaas xaaraan waay, diin kuma dhalanin. Hee, ma ku dhalanin diin, xaaraan waaye. Dhiiggaa igu kacay. See walaalkay loo khiyaani karaa? See walaalkay loo khiyaani karaa oo naag qabo loo guursan karaa? Shiine Culey, waa qaldan tahay. Naagta seed inaa hubsatidee ahayd. Haa, inaa hubsatid naag la qabo waa caddeenaa kuu haya. Ani sharcigaaseeti aa ku guursata u baahanay. Ani sharciga aa ku guursata Manaal aa u baahanay. Manaal waa naag la qabo, waana dumaashidey, caddeenna waa hayaa. Haa, marka waa arrin aa ku xirmi kartiin labadiinaba. Sharciga diinta Islaamka waxay ka qabtaan niila marsiinaya. Wiilka cunugaaseed dhashtayne, wiil iyo gabar wuxuu yahay ma ogi. Ani markaa maqlay baa confuse noqday. Cunugaaseeti ma ahan cunug xalaal ah, ma ahan. Haa, koos nikaax walaalkay weli ma dhammaanin, wuu qabaa, ma furin ayadaan.
Gabadhan ayaa muuqaalkeeda ku faafay saacadihii u dambeeyey baraha bulshada, balse sheekada yaabka badan waxay tahay gabadhan waxay sheegaysaa in caddeyn ee u hayso in Manaal uu qabay walaalkeed. Waxay sheegtay in hooyadeed iyo qoyskeeda kale ay dhan yihiin, ay hayso xafladii nikaaxooda. Sidoo kale waxay sheegtay inay hayso markhaatiyaashii goobtaas joogay, sheeqii meheriyey, dad u dhow labada dhinac oo qaraabo ah. Waxay sheegtay walaalkeeda inuu u xiran yahay Manaal darteeda, muddo dheerna ugu xiran yahay Libiya. Waxay sheegtay in iyada usoo socday si ay nolol u wada galaan, balse asiga nasiibka uu ka hiiliyey oo halkaas uu ku xiran yahay ilaa iyo hadda. Waxay sheegtay in keliya ay ka war heleen in Manaal ay gabar u dhashay Shiino Coley, sidaasna ay ku noqotay waxyaab badan wiilkooda gabadha uu qabay in nin kale ee maanta ay u dhalayso ciyaal, waa sida ay iyada sheegtay. Gabadhan oo caro badan ay ka muuqatay ayaa hadalkan barteeda soo dhigtay, balse haddii arrintan ay sax tahay iyaga ayaa kasoo jawaabi doono. Waana sheeko dabcan, dhacdadan waa dhacdo yaab badan haddii ay sax tahay, balse ma rajeynaya inay sax tahay. Laakiin hadday ay sax noqoto, calaamad su-aal badan ayaa imaan doono. Gabadhan wejigeeda waxaa ka muuqday caro xoog leh. Dabcan sheekadan waxay u baahan tahay baaritaan dhab ah si loo xaqiijiyo arrinkan inuu sax yahay iyo inuu been yahay. Waan u joognaa, waana arki doonaa waxa arrinkan iska bedelo iyo haddii ay sax noqoto arrinkan ay gabadha ka hadlayso. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad like noo saarto, sidoo kale aada u share garayso asxaabtaada.
Muuqaalkan aad noo like garayso dhiirigelin ayay noo tahay annaga, adigana wax kaama dhibi doonto. Waad mahadsan tahay.